Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhooy reer kalamaan, reer kalamaan, may war e haytan geeka wadaaye aada may hayta.
Midka haysid midka ku xogaan haya.
Min ii sheegto maynka dheganta.
Kaaga sheeg, kaygu waa ku xogaa.
War idinka war ma haysaane, Nabad ii Nolol waxay diyaarinaysaa xuska maalmaha xorriyadda. Ra'iisul Wasaare Khayrana guddi uu magacaabay wasiiro ay ku jiraan. Hadda xorriyadda u diyaar garooba.
Masaar madii moordii ooda moordada oodase leeri.
War maxaa xurriyad la xusaa dadkii shacabka ee waddanka u dhashay aabba weysana wadda ay maraan?
Ma waxaa ka wadaa dalku xor maaha?
War sidaa aad rabto u qaada.
Waryaaya, way iska murantaane, cadowga ugu daran ee shacbiga ma taqaanin horta?
Lacagta waaye saaxib, lacagta.
War maahana, waa madax kursigeeda ilaashata.
War isin dhow ma kasnay haan cunaa yaanka daron.
War cadowga ugu darana shacabka waa Kenya iyo Itoobiya.
War cadowga ugu xun ee shacabka waa dhagaxda jidka taalla.
War yaa tanoo kale arkay? Qofba wuxuu rabuu iska sheegaya. War ma lacag cadow wahaa jirta? War yaa cadowga ugu xuna shacabku waa ciidan aan shaqadiisa aqoon.
War weriye Xuseen Cabdille oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye dhowr jeer uu la kulmay dacaddii maantaas ugu dambaysay. Asagoo u soo socda xaruntiisa shaqada ayay askar waxay u geysteen jirdil, hanjabaad, gaarigiina laga jejebiyey, rasaasna lagu furay. Manahan markii ugu horrayso dhowr jeer ayaa weriyaha sidaan loo dhibay.
Asagu mucaaradka u waraysta muu iska daayo?
War lanka kanoo mucaarad iyo muxaafad malan fidhiyo dogong may dheega jiray walaashay waan daab wiinta. Markantii kookal iyo kadifaaca lahayan iyooba dilidoo hayan.
War 2019 sidii loo gudugalay ciidankaa wariyaasha lagu diray, anigaa ka mid ahoo dhigtaa lii dilaacay.
Maskiin, adi may ku dileen?
Warnimayo, waxaanu malaynayaa ciidanka hadda jira shacabka inay difaacaan looma samayne, kursiga inay difaacaan baa loo sameeyey. Amisoomna nabad ilaalin looma keenin dalkaane, faragelinta shisheeye inay ilaalisaa loo keenay.
War dogonka kano madi haan haado hataniin sheegas maduun ciidanka an habaabsadaanay. War beesadooda ha la siiyo, lacagtooda ha la siiyo lahayni mayninka sheego wayti aana hele.
War meesha askarta tababarka loogu furay waa magaalada Baydhabo, wasiirka gaashaandhigaana u furay. Hore u soco, gadaal u soco, shacabka ilaaliyaana la barayaa.
War ciidanka in wax la bara ma la diidanee, wasiirka gaashaandhigga taliyihii ugu horreeya ciidanka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma yaqaanaa?
Waryaaya, qayladhaan lama rabee, ciidamadu dalkay u shaqeeyaan iyo dadka, adinkuna la shaqeeya. Mushaarjo hal siiyoy.
War waxaan i weydiinayaa, madaxweyne Waare Yuusuf Dabageed xaggee kala marayaan iyagoo baraajil ha ogaaye?
War Yuusuf Dabageed 1-0 ayaa la diray.
War see loo diray? Maba la dheelinoo cayaartii dhammeedba waa uu bannaday baa la yidhi oo shabaqii buu qaatay.
War guddoomiye madaxweyne Waare uu magacaabay Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guriga kama soo bixi kartid.
Yuusuf Dabageed ankarafateen war ani siin haaye nuhnuh oo mahay deerasa Galmudug hejaha oo deerti mayna letaa may iskhilaafay madaxweyne Haaf iyo Ahlulsunna iskhilaafeen leeri. Warka madi badaday Facebooka hortaba iska dacwooda jiray, dacwadii Facebook deerti yaa iyoona jibaab rasme ee ka biyeen. Wallaahi been weeye, waana laga been abuurtay, waxba kama jiraan weeye waxaas. Ciddii wadwadaa wadwada nala ku soo riixi maahiyo, anagana dan imuraad midna kama lihin ee maaragta sideena baan u wada shaqaynaynaa bay dhaheen.
War maday Isaaqow, Xaaf maad afhayeen u noqotid, saasaa ku fiican tahay.
War Xaaf wuxuu xilka ka qaaday afhayeenkiisii maahana, waa guddoomiyihii gobolka Mudug, mid kaluuna magacaabay.
War safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ee Tarsan waxa uu yidhaahday xiisadda u dhexaysa labada dal wax saamayn ah kuma yeelan safaaradda.
Madaxtooyada Soomaaliyaba wax saamayna kuma yeelane, shacabka bisaa la dhibaateeyey.
War xirnaanshaha waddooyinka madaxda dawladda saameyn kuma yeelan, shacabkay saameyn ku yeelatay.
Wareedhahaya waxaa la yidhi aqligaa.
U ba'an baa la yidhi xubin bukootaaye. Ruuxii bistiismaanku yahay una bogsoon waaya. Bilaash noloshiyo milguhu waa barkumataal. Bilaawaha intaan sideennay oo boqonta goynaynay ama aan buntuq iyo rasaas bagac ka siinaynay, berrigiyo intaan xaafadaha beel u dirinaynay, xoog soo boqooliyo col baa qaatay badihii.
War intaas dhibaato ee hooba gobtan digtoor habeebanseede.
War intiinaba waxaad sheegaysaan shaqa abuur ma noqdaane. Shaqooyinka ka bannaan Soomaaliya baan idiin hayaa: naxli designer, qabyaanad driver, laaluush beer, kalageyn editor, isku dir writer, mashruuc taker, tuhum believer, Soomaali attacker, suldaan nominator iyo colaad combiner.
War baalgamuundinimi ebernoo dhigdayna jeesha gadiyeede eh.
Hal xabba kama jiro, kamana aqaan.
Warbada Isaaqow, adiga wax ma fahmine, weligay ma arkan dagaal la xayeysiinoo liya shaqo banan waay.
Anigaba weligay ma arkin tuhun shaqa laga dhigaayo.
Warnimayo, waxaa la yidhi caqligaygu waa kooban yahay amar Ilaaheeye, niman yahow jacayl iyo qabiil maa la kala daayo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War sidaas baana gabay aniga haya. Fiicanay haddaad fiican tahay, dumarkaba u fiican tahay, adigaa fiicanoo waan ku jeclahay waay.
War gabay gaaban anisiin haaye. Maandheeskaw jeceel ma xuma, midkaad jeclaatayse jufada ma ka dhashay?
War yaaya, war waa waala teenandha kala wada. Waryaa, jacayl lama koontaro.
Lanki gabara koo weydiisada walsiye hooban dhalona hambalya au guuriya leere usuna au guuri miintilika fade ka damba may waajibkaa ino masaasad haggada, aana booran haggada, sokorna habaaldhika, hooba iriti ganjeelya ha fadheedo, salaamu calaykum usoolang arnab wa calaykum salaam halibodo shiidna meelaha dhikada gabarta inoo laka furu istaahil jeyu.
War hadalkaada ma fahmine, 2059-ka musharax madaxweynehan ahay.
War naga tag, 2059-ka doorashaba ku soo aadi mayse. Hadda haddaa afaarahaas gashay, see rabtaa inaad dawladda ugu shaqayso?
War nimayahow, ninkii dhowaan laga qaaday xubinnimada guddiga isgaarsiinta ee Cali Shaamey waxa uu yidhahday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maxkamad baan la korayaa, sababtoo ah sharci uma marin inuu xubinnimada iga qaado, ayuu yidhi.
War wasiir nabad iyo nolol ah maxkamad inuu hortaga lama sugaye, ninkaas muudanihiisa iska raacdo.
Warnimiyo ana yaabsana ayaantu may bahabaday xilil iska gaadis oo sharci ban waafaqsanayna diidid na hakdabaroogdiyeena. Guddoomiyii gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed xilkili kagaadi diidi. Guddoomiyii gobolka Mudug oo haafilka kagaadayna diidi ari. Kan andamboy guddiga isgaarsiintahay Alashaamay usuna hilkili ogaadi diidi ari. Taasiyad ma in sabab leh lambaylood aga gaara gacanlika hilka kagaadlileeyo.
War Yuusuf Dabageed warkama hayside, anigaa warka hayay dhegayso. Beledweynuu ku hadlo wuxuu yidhi madaxda Hirshabeelle weerar bay igu soo yihiin, waanse iska difaacayaa. Dowladda dhexena degdeg waa inay soo faragelisaa arrimaha Hiiraan. Haddii ay ku talisa xilkaa waa ka degaya, haddii kalena waan sii joogayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi awalba heshiis dowladda dhexe iyo Hirshabeelle ay galeen ayaana liigu magacaabay.
War hadda Yuusuf Dabageed dhinacna nabadii nolol ka ahaa, dhinacna Hirshabelle ka ahaa miya?
War Hirshabeelle oo dhan baa nabad iyo nolol naga tag.
War hadda haddaa run sheegaysid, waara shirka Nairobi uu aadaya ka soo reeb.
War shimbir shimbirkii wadaajeehay buubi ino buuba meeli ka jarte, lafta garangna ino meeliseeda ka jarta.
War madaxweyne Xaaf shimbir ma uusan sheegin ee waxa uu yidhaahday gurigayga Muqdisho hal sano ma aanan tegin, Cadaadana diyaarad baan ku dul maraa, waa inaan dagaal galnaa buu yidhi. Waxaasna uma dul qaadan karno, dhimashaan ka xignaa, waa inaan dagaal galnaa buu yidhi.
War madaxda dawladda dhaxaba Sabiib iyo Caanoole diyaarad bay u raacdaa ee Xaafa iska dulqaata.
War Axmed Madoobeba Bu'aale ma tagee, Xaafaas ka dulqaata.
Waryaada, way iska xiiqsan tihiin dalka xaaladda taallaxantiiyo beenta ka daaya. Waxaana la yidhi xil nin loo igmadayow haddaad aamin noqon weydo, ahdigiiyo haddaad ballamadii oofi kari weydo, ha inkirin amaahdaad qabtay, eebbe ka cabso.
Gabaygan Donald Trump miyuu ku socdaa?
War ajuuso habilitiriya obooda ku bilaawa leeray Donald Trump mayna deersi.
War xarfaaney, hergabaa ku dhacaan lahay ma maqshan.
War Donald Trump annaga kama war qabnee, ilaa wuxuu ku tirsan yahay ciyaalka xaafadda ee Maraykanka.
Abow ga'naga siiyino afaariis naga dhaafano.
Adi ku qaadano xariifoonno.
War xisbiyada Somaliland hadday doorashooyinkii ku heshiin waayeen, Hargeysana lagu qaban waaye, Cadaada ha keensadeen, 20 daqiiqa lagu kala tuurayaa.
War Somaliland war kama ogidiine, haweenay ka hadasha arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, Iiraanna taageertay, 10 maalmood ku dhowaad xabsigay ku jirtaa.
War Somaliland ma ictiraafka meesha la galay?
Warnimayow, dhibaatooyinkii siyaasadeed oo dawladda Kenya Soomaaliya ku samaynaysay Waa soo kordheen. Haddana waxay mamnuucday baabuurtii Mandheera iyo Nairobi isaga gooshaysay. Arrintuna waxay aad u saamaysay gobolka Soomaalida ee Kenya.
War walmooshiidii gobol Soomaaliyeed oo Kenya latama jiro. Dhulku dhul Soomaaliyeed u qayloodii barakweertona koonfurka filo la eray haddiinan isku saarna meel Kenya baridadan ku kooyi doonta.
War wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Faransiiska Madeira waxa uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Kolley arrimaha laga hadlana doorashooyinka soo socda ayaa ka mid ah.
Guddoomiye Muudday shirkaas kama qayb gelin miya?
Warna mandala la kulmi isin latin ba'dii kor dhow leer hooyo godan alaka fiiriyay, hoos dhow hoo leerayn hooyo reebeen alaka kontroolay may kale kulunkaas.
War maxaabiistii xabsiga dhexe ku xirreed waxaa loo wareejiyey xabsi cusub oo ku yaala kilomitir 7 ama taliska ciidanka asluubta.
War asxaabay, wax ma ogadiine, Burtuqiiska ayaa xalay ku guulaystay koobkii International Championship.
War Ra'iisul Khayr wuxuu yidhi qofkii cabasho qaba Gmailka ee su'aalaha igu soo dira.
War aan su'aalaan diray ra'iisul wasaare may bahaaytay farmashigay hortiis bii wasag ee waa hor fadhiyay ra'iisul wasaaraha ka jawaab aray jawaabnima kahaaya.
War waad khaldan tahaye, su'aashaas waxaa iska leh dowladda hoose Xamar.
War anigaa 10 jeer u diray ra'iisul wasaare, dhagaxyadaa naga horqaad, waan ku baryaynaaye, kuwo kaluna nagu sii siyaadi.
War waa qaldantahay, ra'iisul wasaaruhu dhagaxdan jidka sooma dhigine, hay-adaha amniga ayaa shaqo ku leh.
Warnimada waxaa la yidhi Suudaan sokeeyaa nihiyo tol iyo saaxiib, sawaxanka ka soo yeedhay iyo baaska lagu sayray Saa'id iyo Salmaan iyo dhibkaas Siisi baa wada. Inay guushu seegtay rabaan shacabka Suudaan.
Gultaleena shuruu yaa sool.
Waxaase hadday madaxdaad sheegaysaa wadaan, dhibka annagana haysta yaa wada?
Abi Axmed iyo Uhura wada.
Abi Axmed iyo Uhura.
Baxa khayr la kulme.
War naga tag caloosha weynaati.